Maalintii aan magacaabay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waxaa la yidhi ninku caruur buu inoo keenay. Qolo kale oo qabiilku madax marayna waxay yidhaahdeen, oo maxaa degmada loo keeni waayey? Degme heblaayaba waxa la geeyey kuwii u dhasheen. Dabeetana waxaan idhi, Ilaahow ha kugu maaragtay, Ilaahow kugu astur kuwan. Toodii may noqon kuwa wejiyada badan ee la guuldaraysta jecel. Ilaahay wuxuu ka dhigay waxaan doonaynay. Iyaguna waxay rumeeyeen saddexdaa qof, Maxamed Cabdi Xasan Govinda, Nimco Cali iyo Maxamed Mustafa Bidhaan. Waxay rumeeyeen wixii aanu ka filaynay. Weliba waxay geeyeen meel ay dadkii degmadu ka mahad sheegteen. Nin baa ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, in Axmed Moogow, haddaad Ilaahaaga weyn taqaan, ninkaa guddoomiyaha noo anah naga bedelin, kuwii xaafadan u dhashayna ha ku soo celinin buuri. Waxaan guddoomiyaha u qirayaa inuu yahay nin howlkara oo riyo weyn sida oo dadkiisa jecel oo uga shaqaynaya Maxamed Mooge sidii gurigiisa uu uga shaqayn lahaa oo kale. Saacad kasta iyo xilli kasta oo aan la hadlo wuxuu ku jiraa ama shaqo ama xafiiska ama kormeer ama waddo u furayo. Maxamed Mustafa Bidhaano maalintii aan waxaan ka soo qaadnay tani isma aragto, meel hoosuu joogay, meel hoose ayuu joogay. Xogayaha guddoomiyaha soo saa ma ayuu ahaa. Alxamdu lilaah in Ilaahay indhaha iyaga tusay inuu yahay nin intiisa ka weyn oo howlkara oo qiyam leh oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Taasna Ilaahay naguma fashilinoo halkuu dhigay oo arkaysaa. Maanta waa xogeyo degmo. Haddaan qalinka kor u qaado, isna uu raalli ka noqdo, meel ka sarraysa mooyaane meel hoose tegi maayo. Sabab u shaqaystay. Waxaanu beeniyey waxaan la yidhaha da'da. Ninku halkaa haweynaado, ka majuur ha ahaado, waayo arag ha ahaado, waxaasoo dhan uu beeniyey. Nimco Cali hablay matalaysaa. Markii aan doonaya aan magacaabo guddoomiyaasha, waxaan jeclaa inaan dumar guddoomiyaala magacaabo. Deetana hablihii baan saa u eego. Hablaha looma saamixin ba inay meel sare yimaadaan si ay waaragnimo u helaan. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Koodbuur xoghayn bay ahayd, maayir ku-xigeenka xoghayn u ahayd. Nimcana xafiis kale joogta, taytalla dee ay waaya aragnimo ku helaan ma ahayn dee. Dabeetana waxaan nidhi, horta one step, tallaabo weyn ha la qaado, ku-xigeenna ha noqdaan, waayo aragnimo ha helaan. Markii waayo aragnimo helaanna guddoomiyuhu ha ugu xigay insha Allahu tacala iyo meel ka sarreysa. Gudoomiye ku-xigeenkuna dee hablaysaa ku matelaysaayo, iyadana wixii aanu ka filaynay ee haween ku matelaysay ayay iyaduna muujisay oo ay ka soo baxday, oy ku ammaanan tahay, oo guddoomiyaheeda iyo xogayaha la shaqaynayaaba ay runtii kaga mahad sheegteen. Waxaan isaa mararka qaarkood malaha guddoomiyaha degmadu wuxuu dheer yahay guddoomiyaasha kale, waa Nimco Cali baan isaaqdaa.